Xanuunkaa labadaa inan ee yaryar ee xanuunsanaya ee labadaba anigu aan dhalay ee wadnuhu uu daloolo waa 4 jir iyo 3 jir, 6 jir weeye. Xanuunkooda in badan baanu la tacaalay. Ilaahay baa awoodle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. In badan baana xanuunkooda Hargeysa keennay oo Burco keennay oo sii celinay oo soo celinay. Marka awood intaa aanu celcelinay anagu aanu ku qaadnaa baanu lahayn. Qabowga xamili maayaan, kulaylkana xamili maayaan, mid walba wuu daran, oohinta xamili maayaan, bacadka xamili maayaan, dabaysha xamili maayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa qaadi karaa, awood Ilaahay unbaa ku qaadi karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa xafiiskan Cabdimaalig iyo asxaabtiisa waan salaamayaa. Aan saakana soo qaabilay, sida wacan loo soo dhaweeyey. Ilaahay ajada iyo xasanaadka ka siiya hawsha ay qabteen ee islaamnimada iyo dar Ilaahay ay noogu qabteen. Intaa kabacdi waxaanu ka nimi marka u horeysa kililka shanaada Itoobiya, degmada Gaashaamo, qabaleyga Dhubad baanu ka nimi. Intaa waxaana soo waday xanuunkaa labadaa inan ee yaryar ee xanuunsanaya ee labadaba anigu aan dhalay ee wadnuhu uu daloolo waa 4 jir iyo 3 jir, 6 jir weeye. Xanuunkooda in badan baanu la tacaalay. Ilaahay baa awoodle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. In badan baana xanuunkooda Hargeysa keennay oo Burco keennay oo sii celinay oo soo celinay. Marka awood intaa aanu celcelinay anagu aanu ku qaadnaa baanu lahayn. Kolba fiidiyow la duubo, marbaa Hargeysana lagaga duubay. Inamada kaasaan xanuunkiisa hor aragnay. Waxaa imaka ka muuqdaa waa dawo Ingiriiska laga soo diraabuu cabbaa. Dawadaa markay ka godo xinjiro afka ka tufaya, wuxuu noqonaya wax aan noolayna dhimanna. Marka Ilaahay baa mahadle, nin odaya halkaa jooga oo noo adeera ayaa dawadaa inankana awoogu noqonayabaa dawadaa kafaalo qaatay. Ilaahay baraha barakeeyo. Dawadaas imaka waxay maraysaa afartaa sanadood jiray. Mid markaa midi soo dhowdhada bilarsantay buu soo diraa kuwa kale. Maanaan helen, taasaanaan heleenba. Ilaahay ma haddii weeye. Xanuunkiisu waxaa la yidhi inamada kaasaanu Hargeysa geynay, waa la qalay, Hindiyaan baa qalay, afar leesar bay geliyeen. Afartii leesar markay geliyeen 7 saacadood haysteen bay yidhahdeen waan u taag weyn ilmaha. 33 carruur ay maanta ahaayeen. Waan u taag weyn, wuxuu u baahan yahay halkaa laga dilaacayo oo gacanta lagu qodbaa buu baahan yahay. Ka kalena waa la mid bay yidhahdeen. Labada inan baa anaa dhalay, dhalashay isku xigeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Markii ay caynkaa noqotay ee ay noqotay inamadii waxay yidhaahdeen Hindiya meel aan ahayn oo wax laga qaban kara ma jirto, waa la dilaacinaya, baadilka laga dilaacinayaa, dabeedna gacanta lagu qodbayaa bay yidhahdeen. Halkaa xaalad markii maraysay video baa layga duubay, dhakhtarka Gargaar baa lagaga duubay, nin la yidhahdo Fu'aad Af Xakame ayaa videoga iga duubay. Sanad iyo bar baan sugayey. 20 casho markaan joogaba waan la soo hadlayay. Maalintii u dambeysay buu yidhi walaal waxba waaye, carruurtan la qalaya ee fududee lagu qalaya dhakhtarka dhexdiisa 4,000 4,000 iyo 3,000 3,000 laygu soo diraa. Xoolaha inamadan ku baaya xoolo badan laygu soo diri waa meeshii kaste waddadii kalaad raaci kartaba raac, waan kuu ducaynayaa. Sidaa daraaddeed markii aan hawshii wax kafaalo qaatay jeebkaygii ka waayey, cid kalena aanay hawshaa Ilaahay xaggii mooye aanay cid kalena iigu maqnayn, xafiiskaa waxaan ka soo haybsaday kililka shanaada Itoobiya. Ilaahay barkeeyo. Halkaas hadalkiisa noogu yimi. Dabeedna waxay noqotay xafiiskaa gee, Ilaahay baa awood le. Dee dadkaa islaamka ah ee halkaa jooga wixii ay shaqada hayaan idinla qabteen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxaan leeyahay wixii islaame maqlaya ee arkaya, waxaan marka hore ka codsanayaa inay carruurtaa xanuunsanaysa ee walaalaha ee hooyadu dhashay, aabbahu wada dhaleen, dhalashada isku xigtay, waa beeroo adkaysan kari weyn, in marka hore wixii islaama ay duceeyeen baan u baahnay oo Ilaahay inuu caafimaad siiyo lay duceeyo. Mar labaalaha waxaan u baahnay hawshaa iga tan roonaatay, naf kastoo islaama waxaan uga baahnay hawshaa laga caawiyo. Mar haddaan awooddeedii iyo jeebkaygii ka kafayn kari waayey, dee xanuunkooda ma hayn karayo. Waa isiin weyday nafsadu inaan iskala jiibsado. Qabowga xamili maayaan, kulaylkana xamili maayaan, mid walba wuu daran, oohinta xamili maayaan, bacadka xamili maayaan, dabaysha xamili maayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa qaadi karaa, awood Ilaahay unbaa ku qaadi karaa. Waxaan leeyahay wixii islaama hawshaa ha layga caawiyo, walaalayaal, islaamna ha laygu caawiyo, walaalnimo ha laygu caawiyo. Waa hawl iga tan roonoo culays ugu keentay aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu Cabdi Nuur Ibraahim Xamdulle. Telefoonkaygu waxaa weeye 8202028, 8202028.
Raxmaan raxiim. Marka horeysa, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waxa weeye, waxaan dhalay labada ninan yaryar oo maxay ahatay labadu wadnu daloolaan. Maxay ahatay, markii hore ka yar baan ogaanay.
Markuu ilaa maxaa tigi jiray ilaa 8 bilood iyo ka kalena soo dhacay. Markii soo dhacay Hargeysaan ku celcelin jiray, dhakhtarkaan uga geyn jiray dawadiisii. Waxaana lagu yiri dawaa maxaa tay loo qorayaa, dawadii waanu weynay, Hargeysa waan ka weynay. Odaygaana adeerkaa baa yidhaahday lambarka iisoo qora, dawada iisoo qora. Maxaa tay dawadii baanu u sawiray, waanu u diray. Markii dambena sidii dawadii buu usoo diray, dawadaasuu cunaa. Ka kalena sidaasaa maxaa tooy loogu wadno u dalooshamay. Waxaa la yidhaahday dalka mooyaane, dabadda mooyaane dalka waxba lagaga qaban kari maayaa la yidhaahday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa horta marka horeysa in Ilaahay caafimaad ii siiyo yaan Ilaahay ka baryayaa. Mar labaadka waxaan baryayaa dadka islaamka ah meel kastay joogaanba inay isoo caawiyaan baan Ilaahay maxay tay weydiisanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye Ilaahay baa waxaan keenay qaadina kara. Haddana waxaan doonayaa in nala caawiyo dadkii xanuunka maxay toy nagu cuslaadayna laga caawiyaa baan doonayaa.
Ilaahay caafiyo. Waxaad iga warantaa dhibta carruurta, siday xanuunka say dareemaan, say u dhibaatoodaan, bal nooga war.
Waxay u dareemaan maxaa toy caruurtu markay kululoodaanna maxay toy naqaskaa qabta, markay qabowooda naqaskaa qabta. Imika markay kululoodaan habeenkii ma seexanayaan, way qufacayaan. Markay habeenkii ay kululoodaanna waa lamid, way qufacayaan iyagana. Maxaa tahay hadday ooyaan way hunqaacayaan, hadday maxaa tahay dhirgaan way hunqaacayaan, hadday qoslaan aada u qoslaan ciyaaraan way hunqaacayaan. Mar kaste oo maxay haytay ay aada u shaqeeyaan maaragtay jirkoodu wax isbedel bay sameynayaan.
Yaa idinku yidhi maxaa wadnaha dalo?
Waxaa nagu yidhaahday nimanka Hindiya ka yimaada gargaar fadhiista, kuwaasaan u geynaa mar kasta. Kuwaasaana nagu yidhaahday dalka mooye dibadda waxba lagagama qabanaayo. Odayga Maxamed Xasan wuxuu nagu yidhaahday, wuxuu yidhaahday lama afar afar markii seelarada la geliyey inanka waxba ka qaban. Wuxuu yidhaahday waxaan keenayaa mid 100% ah oo qofka haddii lagu qabto aan sii deyneysa aan uu dhimanayo, haddii kale uu maxay atay na qabsatana caadi uu noqonayo. Dabeetana wuxuu yidhaahday waxaan ku nidhahnay iskadaa, Ilaahay sidiisa ha u dilay. Dabeetana sidii baanu kaga nimaadnay. Markii dambena waxaa nalaga duubay TV baan, waxaa nalaga duubay kamarada nalaga duubay. Waxaa la yidhaahday gargaar baan wax idinka qabanaynaa, in badan baan sugaynay, iminkana waxay yidhaheen waxba idinma hayno. Sahriis Cabdilaahi. Lambarka waxa weeyaan 757032, 757032.
Xaggaad ka timaadeen?
Gaashaamaan ka nimaadnay.
Ka halkee gaasha?
Maxaa qabaleyga Dhubad.